Axmed Madoobe oo si awood leh uga safray Kismaayo, diyaarad qaasna ee ku tegay Kenya. Xasan Sheekh oo mar kale cashir loogu dhigay Jubbaland. Cumar Cabdirashiid oo ka digay arrin halisa oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya oo weji cusub yeelata ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa si awooda uga safray magaalada Kismaayo xilli diyaaradda qaasa uu ku tegey gudaha dalkaasi Kenya, taas oo ku muujinayso in hogaamiyaha Jubbaland uu furay ee xujadii ahayd carka safar Kismaayo, isagoo si toosa uga degtay qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi Kenya. Tanina waxay cashar iyo sidoo kale dhigaal fiican u noqonaysaa Villa Soomaaliya oo iyadoo hore u sheegi jirtay in Axmed Madoobe iyadii ku dhigan tahay oo uusan ka bixi karin gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saaka ka safray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ila wareedyo xilkas ah ayaa dhanka wararka u sheegay in Axmed Madoobe uu diyaarad qaasa ka qaatay Kismaayo, taas oo uu ku tegay Kenya oo ay booqasho uga bilaabatay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu Nairobi ka bilaabi doono kulamo xasaasi ah oo uu la qaadan doono madax ka tirsan dowladda Kenya, isagoo kala hadli doona arrimaha Jubbaland iyo caqabadaha adag ee ku geedaaman maamulkaas oo ay xiraad kusoo rogtay dowladda dhexe sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa inta uu magaalada Nairobi joogo qaabili doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Jubbaland, isagoo la wadaagi doona warbixin ku aadan xaaladaha bini'aadanimada ee ka jira Jubbooyinka iyo Gedo ee haatan kasii daraya. Waxaa kale oo qorshaha Axmed Madoobe qayb ka ah inuu Kenya kula shiro safiirada caalamka ee jooga magaalada caasimadda ee Nairobi si ula macaamilo, maadaama ay dhowaan Jubbaland ku dhawaaqday inay si gooniya ula xaajoonayso xubnaha beesha caalamka. Hadalayn xooggan ayaa ka dhalatay safarka Axmed Madoobe, maadaama uu yahay kiisii ugu horreeyey oo uu ugu baxo magaalada Kismaayo kadib dib u doorashadiisii oo ay diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadibna xayiraad kusoo rogtay isaga iyo maamulkiisa. Kenya oo ah dalka uu u dhoofay Axmed Madoobe ayaa xiriir xooggan la leh Jubbaland oo ay xuduud dheer wadaagaan, sidoo kale ciidamadooda ay joogaan halkaasi, taasoo lala xiriirinayo inay soo dejisay safarka uu ku gaaray magaalada Nairobi. Si kastaba, Kenya ayaa horey isugu dayday in ay dhexdhexaadiso Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo wafdi usoo dirtay magaalada Muqdisho iyo Kismaayo, balse wax natiijaha kama soo bixin, iyadoo arrintu faraha ka baxday, dagaal toos ahna ay isku rogtay khilaafkii federaalkii Jubbaland. Waxayna hadda mar kale u muuqataa in Axmed Madoobe uu furay xujo adag oo ku aadan ka bixitaankiisa gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Axmed Madoobe xaalad caafimaad uu u aaday Nairobi, maadaama maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka iyadu ay sheegaysay in Axmed Madoobe uusan ka bixi karin caasimadda Jubbaland sababo la xiriira in xayiraad safar iyo mid shaqo dowladdu ay kusoo rogtay. Waxaase hadda arrimahaas oo idil been dhahay, islamarkaana arrintan run u ekeysiiyey madaxweynaha Jubbaland oo iska diiday in dowladda amarkeeda uu qaato oo uusan ka bixin dalka. Fashil iyo fadeexad weyn ayay ku noqonaysaa Villa Soomaaliya tallaabada Axmed Madoobe uu qaaday, waxayna cashar iyo dhigaal fiican u noqonaysaa Xasan iyo Xamsa oo iyagu dagaal siyaasadeed oo adag kula jiray hogaamiyaha Jubbaland oo xitaa isku dayay inay afgembiyaan, balse markii dambe fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey safarka Madoobena waxay sheegayaan in hadda uu ku hormarayo isbitaalka ku yaala Nairobi si uu u maro tijaabo caafimaad, maadaama ninka laga darinaya maalmihii ugu dambeeyey xanuun ee soo weeraray iyo qalliin uu ku galay Imaaraadka oo mar kale dib usoo laba kacleeyey. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid ayaa ka digay arrin halis ah oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay samayso, taasoo ku aadan in dowladda ay rabto in dalkan ay geliso xaalad adag oo dhanka siyaasadii dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay deked ee la siiyo oo ay maamulatay Itoobiya oo uu sheegay in aan la xakameyn karin siyaabaha ay u adeegsanayso. Cumar Cabdirashiid oo waraysi siinayay VOA da ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya si arrintan mowqif midaysan looga yeesho. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay difaacday go-aankeeda heshiiskii Itoobiya, iyadoo sheegtay inay u taagan tahay difaaca dalkii dadnimada Soomaaliyeed. Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa la weydiiyey sida uu u arko heshiiskii labada dal iyo booqashadii u dambeysay ee uu madaxweyne Xasan ku tegay magaalada Addis Ababa.
Madaxweynaha keligiis go'aan kama gaari karo arrintan, ha laga wada tashado, go'aan Soomaali u dhan tahayna ha lagu wajaho. Haddii Xasan uu dekad siiyo Itoobiya, maxaa diidaya inay qaab military u isticmaasho? Yaase ka hor istaagi kara, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu sheegay in adduunka ay ka jiraan waddamo aan bad lahayn, kuwaas oo haddana si ganacsi ah dekedaha dalal kale u isticmaala, balse adduunka aysan ka jirin in la isku xiro saldhig military iyo deked ganacsi. Arrinta Itoobiya khatar weyn ayaan ka dhex arkaa, yaan loo oggolaan deked cusub oo ay dhisanayaan, ee haddii wax loo oggolaanayo dekedaha hadda shaqeeya ha adeegsadaan iyagoo hanaanka ganacsiga u maraya. Waxaan waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee tala midaysan ha laga yeeshay, hadalkiisa kusii daray Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo arrintan iska fogeeyey, si cadna u sheegay in aysan suuragal ahayn in xilligan dalka dhibaato kale la geliyo. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Cabdixakiin Maxamed Axmed u magacoodo safiirka cusub u fadhiya dalka Yemen, halkaas oo uu saldhig ka dhigan doono caasimadda kumeel gaarka ee Cadan. 30-kii Disembar, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay mas'uuliyiinta Yemen oo arrintan ku saabsan, taas oo ay aragtay majalada African Intelligence, waxaana ay sugayaan ansixintooda. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu ku dhibaatoonayo sidii uu isugu keeni lahaa beelo hoosaadyada kala duwan ee maamulkiisa si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda Daacish. Deni uma badna in uu ku farxo qorshaha Muqdisho, maadaama Cabdixakiin Axmed uu yahay nin ay muddo dheer xafiiltamayeen. Safiirka cusub ee la magacaabay ayaa sidoo kale loo yaqaana Dhoobo Daareed, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Warsangeli oo ka tirsan beelweynta Harti Daarood, taasoo si weyn uga dhex muuqata guud ahaan waqooyiga Soomaaliya ilaa cirifka Puntland. Xifaaltanka labada nin ayaa soo bilowday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Dhoobo Daareed oo markaas ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xilka laga qaaday 2019-kii kadib markii uu la shaqeeyey Muqdisho, isagoo kasoo horjeeda danaha Deni, kaasoo dhowr bilood ka hor xilligaasi la wareegay hoggaanka maamulka Puntland. Taniyo markaas Daareed wuxuu isku dhoweynayay maamulka hadda jira ee Ra'iisul Wasaare Xamse, isagoo ujeedkiisu yahay inuu xakameeyo saameynta siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland. Haddii loo xaqiijiyo safiirka Yemen, tani waxay dhibaato ku noqon kartaa Deni, maadaama Daareed uu door muhiima ka ciyaari doono inuu mas'uuliyiinta Soomaaliya la socodsiiyo dariiqyada sahayda iyo isgaarsiinta ee ay isticmaalaan Xuutiyiinta iyo taageerada ay siiyaan Daacishta Soomaaliya. Magacaabista dowladda federaalka Soomaaliya ee nin ay ishayaan ama aada isku hayaan Deni wuxuu sidoo kale Siciid Deni u arkaa daandaansi iyo in ay Villa Soomaaliya sii xoojinayso dagaal ka dhanka ah madaxweynaha Puntland. Kooxda Daacish oo u muuqata inay yeeshay lacag adag iyo sidoo kale taageero xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysay weerar culus oo Puntland uga imaanaya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.